Dhiiga raacaan muddo soo dhisayno dambaa laysu tegayaa.
Marka Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo wehelkaaga nolosha dhow iyo midkaaga mustaqbalba, sidoo kale 9 sano aanad arag, waad dareemi kartaa farxadda iyo dareenka ay leedahay. Marka sidaa darteed baa yacni heestana ay ku timi inaan arooskaygii farxaddaa darteed aan hadiyad uga dhiga seygayga.
Dhaqanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa Maqaaxid Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambareerka furuur, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya daawado, kuna soo biir Maqaaxidan Baar Hay Dhaafin. Okay, haddaad horey noola joogtayna ood ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Fadlan like saar, comment wix fikradaada hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Like-ta dee waa free mogt, beesta ma ah, isaga kasbay ileen Baar Hay Dhaafin layidhi maba la dhaafay. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna, horta haddaa isu soo laabanay waa alxamdulilah. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Aroori suuban, subax wanaagsan. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta iskaabuladana Ilaahay ha siiyo waxay ku degaan. Dee waxaa meelaha lala ruxaayo raggan dumarkan la wada boodboodayo waa un iskaabulnimada. Dee mar haddaad xaajiyad ama xaaji fiican haysto, muudkaa gale waa degay wallahi, warkaaga la weynaya. Qofkan kiimiya mis ma ahana leeyahay, keliga adoo iska qoslaya arkay. Marka guurka wax weyn ku jiro, wax weyn. Waxaan rabaa aniga horta sideedaba, maadaama aan ahay aabba romantiga, xaaji romantiga, ma taqaaniin niyow waxaad igu kalifaysiin marmar inaan kaamirada keeno noloshayda. Wallahi billahi watallahi, waxaan aad meesha ku haysaan baraanki waaya diidaan waxa been aad deysiin ayadoo real ay alla idin haya real, laakiin behind the camera awe wadaadaan ahay moogiyo keeni lahay. Family isku faraxsan ama dad isjecayl, arrimo jacayl haddaan arko aniga sideedaba wadnahay dhagla oo iska qaadqaad maaha. Videoga maanta aan ka hadlayo waxay tahay video aad ii soo jiitay. Waa gabar Soomaaliyeed oo arooskeeda ka heestay, xaajigeeda hees uga qaadayba arooska. Sababta keentayna waxay tahay 9 sano ayaan xiriir lahayn bay tiri. Waraysi dheer ay bixisay, waraysi idin soo daynay. 9 years aan xiriir lahayn aniga xaajiga, ismana arkin, ma shuufna, maxaan leeyahay, ma shuufna walaa maqalna walaa urina, isma urinin xataa kaamirada ma ogi. Kadib markay isheleen isguursadeen, abuu heesay u qaadee, waraysi ay bixisay, waa ila daawade. Meeshaana 9 sano iska dhaafe, waxaan naqaanaa in jimcihii laisbarto, sabtigii kaamirada laga sheekaysto, axaddi banaankaas lais arko, laisla qayilo, isniinna kamay ruuxi kusoo maray laiscaayo, la kala yaaco. Ila daawada bal saaka waa xaaladda waa kacsanta, jawi jecel.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho si weyn loogu faaqidayay oo looga falcelinayay muuqaal faafay oo ku saabsanaa gabadh dhalinyaro ah oo aroos ku dhigatay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Gabadhaasi ayaa arooskeeda ka heestay iyadoo ninka guursadayna uu hor taagan yahay.
Yani gabar Soomaaliyeed waaye, ama Addis Ababa ha joogto ama Muqdisho ha joogto ama Sweden ha joogto, meel walbay joogto on gabar Soomaaliyeed, okay.
Waana arrin aan looga baran dadka Soomaalida ah ee is aroosaa.
Dhiiga raacaan muddo soo dhisayno dambaa laysu tegayaa. Farxad iiga dhigtayo inaan dareemaa.
Haddaba
Meesha ay ka heesayso waa arooskeeda xaajiga. De heesta waa hees hore loo qaaday, laakiin ayadaa qaadaysa, okay, xaajiga u qaadaysa. Gabdhihi noo heesa, dee noo heesa. Gabar walba dee sidaa noogu heesi leed waa ogahay Faarax Feera yare mija yare inuusan Xaliima Balbalaar kale uusan ka aadi lahayn, ma fahanti?
Gabadhaasi oo la yidhaahdo Nuure Ismaaciil Maxamed, Nuure Canjeex, ayaan kala sheekaystay sida ay u dhacday arrintaasi iyo waxa ku kalifayba. Ee Nuura, waxaad ku soo dhawaataa telefishanka Saab.
Asalaamu calaykum.
Ha, marka gabar yahay, xaajigaaga inuu kuu joogo haddaa rabtid u hees. Faarax Feera yare awalba saliid cadde inta ka dherjisay oo hilib geelaa siisay oo dulqaad uu ku yaryahay, dhibic dhiig aan ku jirin, laba lugoodoo yaryar ku taagnaa awalba, haddaad qayle iyo dagaal ugu dartid, ilaahay maqla ay arki maysid. Xaajigu hees, xaajigu hees, xaajigu hees.
Walaalo Maxmed Boosh, aad baan idiin salaamayaa adiga, asxaabta iyo bahda Saab TV ba.
Muxuu ahaa dareenka kaa keenay heestaasi aad u qaaday ninkaaga adigoo ah aroosad?
Su-aasha ugu weyna muhiimadda videoga dhan waa intaan. Okay, gabar walba waa la guursadaa, fanaana la wacaa, fanaaniina la wacaa, ama mid kale ciyaalka xaafadda la iska dhigtaa. Marka adiga inaad heesid, adigii fanaanadeed lagu heesi lahaa, inaad xaaji u heesid xaa kalif? Okay, marka gabdhayo noo heesaya, canjeera iyo saliid cadey intaad lafaha nooga garaacdaan, qaylaha noogu daranaya. Haddii kale wallaahi dhurwaaga kale oo rabaayad ma galana arki maysaan.
Walaalo, horta qof noloshaada qayb kasoo ahaa sanado badan, islamarkaana markhaati, dhiirigeliye iyo weliba garab kasoo ahaa guulo badan iyo guuldarooyinba midka aad la soo kulantay hirdanka noloshaada, marka Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo wehelkaaga nolosha dhow iyo midkaaga mustaqbalba, sidoo kale 9 sano aanad arag.
Ah, okay, 9 years lisma arkin ya 9 years. Annagana Soomaali haddaan nahay, waaba ilaa abteeta noo furay, toddoba sideed canugaa laga wataa, ma fahamtay? Alxamdulilah.
Waad dareemi kartaa farxadda iyo dareenka ay leedahay marka aad kulantaan, weliba idinkoo qoys ah. Sidaa darteed baa yani heestana ay ku timi inaan arooskaygii farxadda darteed aan hadiyad uga dhiga seygayga.
Ya salaam, ilaaha maqlahay Faarax Feer yar inuusan meelna ka aadayn haddaa u haystid. War annaga koolkoolisun baa naga maqan. Waxaan hubaa haddii nala koolkooliyo, jacayl nala tuso, la inoo heeso, farxad nala siiyo, annagana farxadda lablaabkeeda inaan idin siin laheeno, mijimahan yaryara xataa waa weynaan laheyd, mooyahan basbaaska lagu tumo ay la ekaan laheyd lugteena. Laakiin qayla naxdin, waxaan lugaha naga yaray waa naxdin iyo qayladiina. Marka naga yaree, naga yaree qaylada.
Dhaqanka Soomaalida loogama baran in gabadh arooskeeda ay ka heesto. Waad ogeyd oo Soomaalida baraha bulshada isticmaashaa si weyn ayay uga falceliyeen. Bal maxay tahay aragtidaada in dadku sidaasi ay u faaqidaan heestaasi arooskaaga aad ka qaaday?
Walaalo, waa
Horta weli ma arag gabar sidan oo kale xaajigeeda live ugu heesaysa maalinta arooska ah. May, okay, Soomaali loogama baran. Markaa idin dhahay romantic shaqo kuma lihin, waa sidaas oo kale. Bal jawaabtana sii.
Runtaa, Soomaalida baraha bulshada isticmaashaayay aad bay u hadalhaysay arooskayga. Kolley anigu shaksi ahaan ma filaynin muuqaalkani inuu sidaa dhaqsaha ugu faafi doono baraha bulshada, laakiinse mar qura ayaa waxaanu ku war helnay arooskaygii oo ah social mediahii looga hadalhayo. Kolka feedbacka ama falcelinta ka timi bulshadeenana, negative iyo positive midka
Negative ma aha, saaxib. Falcelintan oo kale qofka negative ka bixi asaabay jiranba. Markaa laisu heeso gabdhaha ayagana, gabdhihiina gabdha wanaagsan waaye, ha loo heeso, farxad ha la siiyo, ha laga qosliyo, ha loo, wallaahi bilahi, gabdhaha Soomaaliyeed ma aqaan mid un Ilaahay cirka ka soo riday, labada xab waa ku jiraan, ragga waa ku jiraan, shantaas far Ilahay ma siin mugta. Intooda badan lacagna ma rabaan, wax kale ma rabaan, waktigaaga keliya inaad wax ka siisid ood ka farxisid, intaas un bay rabaan, khalaas. Ood fahantid gabadha, fahantid niyahow gabadhan haddaad isqabataan, caruura kuu dhasha may kuu dhalin, gabaraad murmaysaan oo qaylinaysaan oo maanta o dhan kula doodaysa haddaa aragtid, war way ku jeceshahay, istoosia laga wadaa, body language waay. War hebelow, feera yare, istoosi, facaa meeshay mareen mar waay, waxbaa kaa qaldan. Gabar kula murmayso, kula doodayso, war waxaan dhaaf, waxaan maribi kudhayso, kusoo wacayso, kula dagaalaysa haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tale waa la ogaaday oo Soomaali ani ajnabi waxba nagama gelin, way ku jeceshay, she loves you, weli rajay kaa leedahay. Waayo gabdhaha ninkay ka raja beelaan, ninkaysan rabin, ninkaysan dan ka lahayn inay ku qayliso, inay waaniso, inay la dirirto iska dhaafe, araggiisa ayaa dhibo. Xagga hadduu maraya shaatigiisa, shaati u eg hadduu nin wata xataa, islaantaas waa sii jeesanaya, xanaaq naf keligeed inay isfiirto, isgaraacdo, wax yaraa ugu dhiman. Marka gabar hadday kula murmayso, kula doodayso, nin yahow naagtan way nacdayo, way isbedeshayo, qaylaa ka soo harayo, buuqaa ka soo haray, ma ah. She loves you, laakiin waa inaad isbedeshid. Waxyaabaha aad samaynaysid waa inaad fadhiisatid 2 saac meesha aad fadhiisid keligaa, xisaabtan, qolka xiro, mobeelka danso. War gabadha maalin kugu doodayso, war nin yahow, maxay kaa rabtaa? Bal xisaabtan, sideed ula dhaqantaa, saad ula hadashid, saad ula dhaqantid, saa meelaha u marmartid, yani waxa aad samaynaysid oo ayada aad ku haysid, bal isweydii, hadday ayada kugu samayn lahayd maxaad dareemi lahayd? Adi waa guban lahayd, soo ma?
Marka gabadhan waxaan leenahay hambalyo, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgala Allah idinka dhigo. Unakana Ilaahay sidoo kale wax naga dhigo inta iska habboon, Ilahay wax u baxsho. Marka haddaad murmaysaan, aragtaan, xaajiyow, xaajiyow, waxbaa kaa qaldan, wax iska bedel bes. Wabilahi tawfiiq. Warka meeshuu ku dhanyahay. Reerkan waxaan dhihi lahayn waa di romantic, adinkana marmarnoo heesoo indha shidashadan iyo balaayadan iyo dad un waxaa jira. Horta Ilaahay balaayo war horta fiiri su-aal mar walba muuqaalkaa dheeraanaya, laakiin mar kalan ka hadlaya. Wiil iyo gabadha aa qabtid 10 canug iyo 20 canug hadaa isu dhashiin, moobeelkeeda marnaba ha isku baarin. Gabar yahay, adina xaajigaaga moobeelkiisa ha isku baarin, kaagaa kaa badan, kiisaa ka badan, bes. Wabilahi tawfiiq. Moobeelka waa ku kalsoonahay, EDB muxuu iga qarsanaya ma ahan. Moobeeladan laisu dhiibay problem inay keenaan ma ogi, wallahi inuusan xal keenin. Kalsoonida qalbiga waa iskeli. Haddaadan kalsooni ku qabin oo moobeelka aaba baartid passwordkii kee wixii intaas kalsooni u malaysid, meesha kalsooni kuma taale, isaga tag. Ilan joodari xajiinle laguma seexan karo mugta. Kalsooni daraa ku haysta. Moobeelka xaajiga ka fogo, xaajiga moobeelkeeda ka fogo. Dadaa waxay aaminsan hadiiba lasoo wacab gabadha inuu nin soo wacay umalaynaysa, ninka dil soo waca, naag soo warahaas ma jiraan. Marka reerka loo ambaleeyo, moobeelada laga kala fogaado. Bye bye, insha Allah. Muuqaalka dheeraanay moogani war haddaan bilaabo waa iska wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.